Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacladeeda ka joogtaanba waan salaamhayaa. Salaanta Islaamka ayaa idinku salaamhayaa. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa programka inaad share garaysaan, subscribe saartaan, viewska saartaan, anke commentigiina in aad saartaan. Waa laba wey. Saaka hadalkii xalay iyo shirki xalay ka dhacay waatan saaka subaxii hore, morning early, aan soo galay Facebooka. Marka hadda waxaan rabaa inaan inii taataaneeyo oo ninii sameeyo, aan inii taantaaneeyo, ninii sheego. Hadalkaygu waa laba hadal, ma raba inaan idinku dheereeyo. Waxaa loo baahan yahay wax sense ah oo aqligal ah. Anyway, saad u ogtihiinba, habeenadan waxaa bilowday diyaaradihii ciidamada soo aruurinahayay. Ciidamadu waxay kasoo socdaan Eritrea, waxayna u badan yihiin hadda Eritrea, oo Soomaalidu waa ku yar tahay, iyo bahdii uu ka dhashay asagu madaxweynaha Soomaaliya. Mana ahan in la geynayo Maama Khadiija maaldhaha, waxaa u malaynayaa saas inay tahay iyo wax saas ah, meeshii ahaan jirtay nabad sugidda oo Maxamed Siyaad Barre u deganaan jira oo Fiyaad u dhoweyd. Marka adigu qulqulku qulqulatadu waa socotaa. Waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego qulqulatadaas ulajeedada loola danleeyahay waxay tahay madaxweynuhu ma rabo in uu dhigo doorasho wadanka ah. Waa hadal la hubo oo shirka xalay aan gadaal ka sheegi doono ay qaateen cidda sida la yidhaaho uu ka dhashay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan inii sheego go-aankiisa daad ay tahay inuuna doorasho dhigaynin, ulajeedadu maxay tahay. Dhalinyaradii waxaa laga dhaadhiciyey shacabka Soomaaliyeed, special dadka degan Muqdisho iyo mucaaradkuba, inaynan dowladnimo iyo inaan horey u soconno inaynan rabin ayuu Farmaajo dhalinyarada ugu sheekeeyaa. Hase ahaatee maxaa jira? Ciidamadan waxaa la rabaa, ayadoo doorasho la dhigaynin ayaa waxaa la rabaa xaafadaha in lagu qaybiyo, xaafadaha magaalada Muqdisho ciidamada lagu daadiyo, la handado dadka, guri kasta, ilbaab kasta ciidan la dhigo magaalada Muqdisho ilaa Dayniile, ilaa meel kasto, corner to corner Muqdisho dhexdeeda, hoteelada sidoo kaleeto inaan laga soo bixin oo qof bil'aadana una kasoo bixinin. La rabo in ciidamadaas lagu daadiyo, xaafad kastana isweer laga qabto, qofkii soo baxana la dilo. Waa go-aanka u gaaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inuu cabsi keliya meehay, dil baa daba socdee. Markaan cabsidii way dhaaftay in shacabka Soomaaliyeed guryahooda lagu cabsiiyo inuu guryahooda kasoo bixin. Saa daraaddeed waxaa la rabaa inta la yidhaaho been doorashaha jirta, nimanka maaragtay mucaaradkaana in la tilmaamaysto, halaal loo qabto. Waa aqliga uu wado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kula taliyeen dadkooda. Nin baa waxaa loo dhiibay kelmad oo waxaa la yidhi maxkamadda CIG ayaa la hadashay mucaaradkii, waxay tiri Farmaajo 3 bilood ha loogu daro, waqti ha loogu daro, ama asaga dib ha loo doorto. Waa kalaama xaaraan. Waxaas ma dhihi karto CIG, maxkamad internationalna ma dhihi karto. CIG na shaqa iba Soomaaliya ku leedahay jirta. CIG waxaa yaala badda Soomaaliya iyo Kenya ay isku haystaan. Qof interbad noqon kara oo soo dhexgeli kara doorashada waddanka Soomaaliyana ma jirto. Farmaajo wuxuu yidhi markii aan joognay Dhuusamareeb ayaan saxiixnay, ayaan go-aan ku gaarnay. Waa beentiisa, barkee Jubbaland iyo Puntland ba kama soo qaybgelin. Yaa saxiixayay? Ninkii gobolka Banaadir ah mise waxa saxiixayay Qoorqoor oo lacag la siiyey, olba kursi dhigla ku fadhiyo in lagu danaysta keliya la rabo, dantiisina laga gaaray? Laakiin saxiixa Qoorqoor uuna Galmudug ka soconaynin, markii waxyaalihii loogu talagalaba ma una qabanin. Ma Lafta Gareen? Lafta Gareen ma yahay nin doorasho kusoo baxay? Waa maya. Okay, Muqdishaa la iskugu yimid, wuxuu yidhi Samareeb. Samareeb annagu ma naqaano, annagu magaaladeena Dhusamareebaa la yidhaahaa ee afkaa iska xaarinina, waxaad ku hadlaysaan ka fiirsada. Dhuusamareeb waa Dhuusamareeb, waxaana la yidhaahaa waa Galgaduud. Waana jecelnahay magaca aan wadano, waana beautiful Dhuusamareeb, non Samareeb. Samareeb maahan, ulajeedada aad ka wadato waxay tahay xumaan reeb. Marka Dhuusamareeb xumaan ma reebtee, dadka xumaatada la yimaadoo dhan bay dhaqdaa. Madaxweyne, aan ka soconna arrinta hore, aan uga soconno. Markii Muqdisho layskugu yimid, ay dowlad goboleedyadu ay wada yimaadeen, ay wada fadhiisteen, waxaan show offka ay ka daynahayaan idaacadaha oo la leeyahay waa la wada saxeexay. Farmaajo naftiisa waa saxeexay, waraaquu saxeexay inuu ciidamada kasoo gura gada jooga, asoonan kasoo gurinna wax ka soconaya saxeexaas ma jiraan. Markii saxeex waa saxeex kale, Qaramada Midoobena waa ogyihiin, may fahante? Marka taas Farmaajo waxa uu wado Iyo dib baan u dhigayaa doorashada ma jirto. Annagu waxaan sugaynaa ilaa 8da February. Inta ka horeysana waxyaalo badan baa isbedeli doona ilaa November dhammaadkeeda, December bilowdkeeda. Farmaajo wax allaale iyo wuxuu rabana waa lala sameynaya, waana lala sanqaadhayaa. Cayaarta meeshay u dhigaan waa ka reer magaalsannahay, waa ka cayaar badannahay, waa ku aqoon badannahay. Laakiin waxaan rabnay awal dowladdu inay dowlad cadaalada ay noqoto. Cadaaladna weligeedba 4 sano kuma ay shaqayn. Wax yar ay qabata inkay ma aragno, waxba ma qaban. Waxaan ognahay inuu qaa'inul wadan yahay oo shacabka dhacay oo saxeexyo batroola oo dad siiyey oo lacaga ka cunay oo dekedaheennii Etoobiya u saxeexay oona ka soconaynin imaanaynin. Waxa uu u rabana, wuxuu rabaa bisha saddexaad Etoobiyana soo gelahaya inuu dekedaha Soomaaliya oo xalaaleeyo. Maxaa ku hadlaysaa, Farmaajo? Wax lagu xalaaleynayaa iska yar, Etoobiyana ma imaanayso. Bilaash ayaad u qaadaan aad u tiri yes, waana ka xunnahay. Marka xalayto go-aanka la gaaray maxay ahaayeen ay gaareen cidda Mareexaan? Maaragtay, hadaladoodii iyo gobolada la rabo ceelasha in laga qoto, gobolada la bilaqaysanahayo, Hawiyaha maaragtay in dhulkooda laga muufgareeyo, waa wax ay isku sheegeen. 14 ceelna ay ka qodaan. Marka ninka la leeyahay, nimanka la leeyahay, midka la leeyahay Ina Xoosh, Ina Xoosh Gibre, Cabdi Xoosh Gibre, ninkan la leeyahay Cabdicasiis oo bangi mow wax ka xadi jiray aan u malaynaya, mise bangi uu ka shaqayn jiray bangaan samladaad adigu Cabdicasiisa la yidhaha oo Mareexaan oo aad taqaanaan, ugaaskii Mareexaan Siciid, ninkii la leeyahay Saacid oo aad taqaanaan, ra-iisul wasaare kasoo noqday dowladdii aan u malaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, yuulka Mareexaan oo aad taqaanaan oo babagaalo ah isaguna oo ciil qaba. Laakiin aniga balla Ilaahay waxaan kaa qaaday isla maroorkaada le inaa cuntid ciilka aad qabtid. Waxaan ku leeyahay saasay kulligood ay u wada qaateen maaragtay. Waxaana go-aan lagu gaaray Mudug iyo Galgaduud in maaragtay iyo Shalaabo maaragtay ceelka maxaa la yiri meel ceelasha kulleyba meelaha laga qodahayo waa. Mareexaan waxay ku gaareen dhulal badna ilaa dhulka Hiiraan inay galaan, sokodiisa dariiqay ka dhisaan, ceelal ka dhisaan, ayaku ay xukumaan, cidda Diraadna la kiciyo oo salka laga kiciyo oo dhulkooda lala wareego. Waa hadalkii ay xalay Mareexaanku ku tashadeen. Inta aanan aqliga lahayn, inta aanan siyaasadda lahayn, inta tuugada oo weligoodba ceysh xalaala intay soo shaqaysteen, lacag xalaala ay saas usoo dhidideen, aan noloshooda aanan cunin. Waana wax laga dhinto oo aad iyo aad aan uga xunnahay. Mareexaankii xalay waxaa kasoo baxay waa taas. Waxaa la yiri talada ha wareejinin. Marka daad la yiri talada ha wareejinin, raalli ahaada, lifean ku jira, anaa kusoo wacaayo in a minute. Habri habra boosada kasoo tuur 115. Marka waxaa la yiri maaragtay go-aamadii ay gaareen, raalli ahaadaya, raalli ahaada, barkee TV-ga iga xun, marka fiilaa lii keenayey mana kici karin. Marka waxaan leeyahay maaragtay go-aanada ayaku ay gaareen ay nimankaas qaarna maaragtay ay xagga maaragtay teknolojiyada ay uga qayb galeen, sida Saacid Bidaaroo kaleeto, saasay uga qayb galeen. Inta kalena marqaan xun baa u socdaa la yiri, jaad baa afka uga wada buuxaa la yiri, waa fadhiisteen, waa go-aamiyeen. Marka waxaan ku leeyahay go-aanka la gaaray waxay tahay, annagu haddaan Mareexaan nahay aa layiri, ma rabna inaan wareejino. Waxaan rabnaa dhaqaalaha Hawiye uu leeyahay iyo lacagta canshuurta cidahan ay daysan waayeen inaan xoogaa lacag ka samaysano oon raasamaal aan ka samaysano oo xoogaa maaragtay dadkeena aan wax uga qabanno oo ceelal uga dhisno oo maaragtay markaan ceel ka qodnana aan magaalooyin ka dhigno, sidii maarkino geedahan barabajista la yiraaho derbiyada kasoo baxoo kale. Dhulal ay naleen intay ceelal ka qodaan ee waxay rabaan inay ka dhigaan mataqaanaan magaalo, haddana ay sii shidaaliyaan ee meeshaas qofkii biyo ka cabaayaba ay lacag ka qaataan. Marka waxaa la yiri investmentiga yaa gelinaya la yiri. Investmentiga laba noocba waa tahay, noocii saaka aan ka hadlayay iyo nooca canshuurta magaalada Muqdisho looga qaado. Go-aan waxay ku gaareen Mareexaan inay ka danaystaan ay danaha canshuurta dadka shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir inay wax laalay waxay rabaan ay ka dhistaan. Dhibaatada haysay calooltaxumada haysata waa niman weligood aanan shaqaysanin, waa niman weligood xaaraan soo cunahayay. Hase ahaatee marka waxay rabaan nin weligii soo shaqaysanahayay oo Cali Mahdi la yidhaaho oo carbaha joogay oo dowladdii Afweyne Allah u naxariistay joogay oo soo shaqaystay oo Afweyne uu joogo hoteella ku lahaa oo la wada ogaa, maqaayadaha ugu waaweyn, meelaha wax laga cuno, hoteelada la seexda oo Cali Mahdi iska lahaan jiray, ayaa waxaa la yidhi hey, hoteelkaas meesha ku yaala ha xaaraan baa lagu dhisa. Barkee ayakaana wax xalaala aanan aqoonin, laakiin Hawiyo xalaashay cunaan.
Ayaku waa xaaraan, waa dabadabo. Marka waxaan leeyahay go-aanadaas ay gaareen inaad la socotaan ayaan rabnaa. Maxaa isbedeloo jira? Ciidamada iyo nimanka la raba in la wado iyo maxaa la dhahaa geedkan eyga, maaragtay, dooga oo Farmaajo u shaqeeya. Aniga agteyda dhoogooba ka yahay hadda kabacdiba inaa eyle dhaha waaye, barkee the English language haddii aan si ugu sii caayankii waa lagu heli karaa. Marka waxa weeyaan ninka kabaha u qaada, ninka kafeyga u dhadhamiya, ninka cuntada u dhadhamiya, wuxuu ka codsaday saakay Farmaajo in lagu qoro golaha sare oo booska Cabdi Xoosh, Cabdi Xaashi la geeyo. Yaa dhahaya mataqaanaan? Itoobiyaankii ayaa saas dhahaya. Markuu waddanka soo galaya TV show qabay, sankiisa waxaa ka daadanayay biyo, waqooyaa laga soo eriyey. Ma fahanteen? Maanta calooshii wuxuu iska arkay waddan dad maafiya ay gacanta ku dhigeen, laakiin waa la iskaga daba imaanhayaa waana laga xisaabtamahaya. Farmaajo inuu qaa'inul waddan yahay, inuu Soomaaliya isku diro, inuu dhiig iyo dagaal ka rido, waana ogolna. Farmaajo hadduu madaxa ii salaaxo, madaxaa loo salaaxaa. Farmaajo hadduu kab igu tuuro, kabaa lagu tuuraa. Farmaajo hadduu dhaarto, dhaartu waa socotaa. Farmaajo hadduu ciidamo keeno, milyaayaa la keenayaa oona noloshiisa ku riyoonin iyo hubwada electronico wada casriya. Farmaajo nin uga daba xun male. Asaga tuugada joogta Villa Soomaaliya, Saacid ninka la leeyaho tuugaha, isaguna gabar tolkaa qaba oo Hawiye ah, kulliba saas waaye. Nimankan sido naga Hawiye ay qabaan, maaragta, weligoodba caysh xalaala uma ayna soo shaqeyn, xaaraanay siin jirin faamiliga. Saacidaaba wuxuu leeyahay maya, ha wareejinin, hadday dagaalamahayaan ha dagaalamaane, ha iska dagaalamaane, ha wareejina. Iyo Bidaarre Farmaajo wax ma dhaama kaasina, ma ogtiin? May fahanti? Waa dad aanan waxaan inay ku tilmaamo ma aqaano. Marka waxaan leeyahay qaa'inul waddan waa socdaa, waddanka qaa'inimadiyaa ku socota. Marka halkan waxaan rabaa inaan uga jeediyo shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir. Banaadir waxaa la yidhi lacagta laga qaado waa in Caabud waa guryo looga dhisaa cidda Mareexaan baa la yidhi, iyo Gado oo dhooqada jiifa. Waxaa la yidhi lacagta laga qaado cidaha canshuurta Hawiye oo Muqdisho laga qaado waa in la geeyaa Gado, waa in ciyaalka aan waxba ka saynin mootooyinka lagu shaqaysta loo gadaa oo saddex lugoodka. Ani ma dhahayo, anuu waxaas ma dhihi karo, laakiin aqliga Farmaajaan u jeedaa. Farmaajo waa qaa'inul waddan, waana layska qabanahayaa. Waxaan inii sheegahayaana nin asaga uga daba xun male, waa beenlow. Bilaha wuxuu usii raadsanahayaa 8-da maaragtay February hadday gaarto, dabadaa waxaa laga gelinahayaa miino. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sumboostaa looga dhigayaa. Bisha saddexaadna Etoobiya inayna deked Soomaaliyeed kusoo xiran, Soomaali oo dhan dhimasho ka qabta. Dhul aan leenahay lama gado. Waa tuug, waa qaa'inul waddan. Saxiixo badan buu bixiyey aan inii sheegi doono. Maafiyada Xalane ka buuxda. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha u kacaan, isdiyaariya, wax diyaarsada. Waxyaalo badanaa la sameeyaa, halkan kama sheegi karo, laakiin taleefanaa dad u dirahaya, dadkaasaa qof kale usii mootinahaya. Sida aad wax u samaysanaysaan magaalada Muqdisho isku sii aruurinaysaan baanba hadda iniisii sheegi doonaa. Waxaana loo baahan yahay guryihiinu inay safe inay ahaadaan. Ciidan allaaliya ciidanka gurigiina soo hor istaagana inuunan ka fakanin, waa inaa ku dadaashaan. Nin gurigiisa iyo dhulkiisa lagu gumayn karo ma jiraan kuleeyahay. Mi fahanti? Farmaajo awoodda iyo quwadda uu ku faanayo waa doonaynaa. His welcome, diyaaraan u nahay annagu, waana imaanaynaa, waana soo wada soconnaa kulligeen, alxamdulilah. Maca anigu hadda waa soo socdaa, kulli aboosta waaye. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siduu u dhaqmo, tilaabada u qaada ayaa loola qaadaya. Farmaajo wuxuu keenay inuu yidhaaho maye maysdoor. War adigu nin jiran baa tahay oo kaniini ku socda oo weliba asxaan loo falay, inaad tankiuna tiraaho intaas oo sano aan kusoo haynay ee Hawiye 4 sano kusoo hayeen kuusoo dulqaadanayeen, adoon siyaasad aqoonin oo kaniini ku socda, ayaa niman nolosha ka dhaco tuuga ah oo qaa'inul wadana oo shalay Hawiyaha wadamada ajinabiga waa noola sheegay. Moogtahay gaalada waxay yidhaaheen intaasoo warqadood ay soo qoreenaa la yiri cidaha Daarood Ismaaciil ay ku dacweynahayaan Hawiye inay yihiin dad aan laga joogi karin, dad aan dowladnimo ogolayn, dad maxaa rabtaa inay xukunto? Maa rabtaa in ay xukunto? Maa rabtaa? Saas baa dowlad ku dhabcaa. Dowlad waa la yaqaanaa ninka nacab, ninka 4 san uu joogaa, dariiqyadii Muqdisho jajabiyey, musqulo ka wada dhigay, roobka iyo biyuhu dadku ku dhex jiraan, adiguna aad faamiligaada cidda Mareexaan aad ku biilaysid lacagtii lagugu talagalay in magaalada Muqdisho aad ku dhisto, aad ku samaysa dariiqyadeeda iyo boholadeeda.
Villada kama soo baxdid. Inaad marqaan tahay, inaad Abiy la joogto, wax kaaga dhexeeya male. Inaad jaad cunaysid, inaad qamro cabaysid, inaad Abiy la joogtid, inaad ciddaada la shirto, wax kaloo adduunya aqre ahdaysa male. Marka waxaa la yidhi qofka markii la rabo naarta in la geeyo, adduunyada suu ka ogaan karaa? Wax kastoo xaaraana waa loo maceeyaa qofka. Farmaajo soo u bararay ma aragteen? Wejigiina sow sii noqday ma aragteen? In dacs lagu garaacad umalaysa, asoo wada madmadoo, wada daldaloola. U fiirsada markuu nimanka Nairobi ka imaanaya uu la fadhiyay. Waa ninka 4 sano maxkamaddii la rabay mar hore inay soo xirantanto. Sanadkii ugu horreeyey markuu Xasan Sheekh Maxamuud maxkamaddii badda la geeyey, ayuu kulli wuxuu ruqso ku wada bilaabay nimankii maaragtay u fadhiyay maxkamadda maaragtay maxkamadda Soomaaliya. Wiilkii direedaa la diray, kii kalaa la diray, yaa la keenay? Islaamo iyo niman say meel u fadhiyeen, marfishay ugu qayilaayeen ayaa la keenay meesha. Markii dambena xoogaa Al-Shabaaba, haddana Isaaq, sideed sada ah, toddoba Hartiya, maya, sagaal Hartiya, sideed sada ah aa la geeyey maxkamadda golaha sare. Waxna ma yaqaanaan, waxna ma qoraan, waxna ma yaqaanaan. Maxkamadiyaa loo dhiibay. Cadaalad marka intay ka raadineen? Waa inaa cadaalad Al-Shabaab ka raadsadaan. Waa kuwa kaliya oo cadaaladda ku soo celin kara. Marka waxaan leeyahay waa wax aad u xun oo very disgusting ah. Waxaanan u sheegahayaa ummadda Soomaaliyeed: ha noqonina ciyaal yaryar oo maalin kasta Farmaajo uu waxu sheegahayo. ECJ lama yaqaano, shaqo ay ku leedahay Soomaaliya dowladnimadeedana ma ay jirto. Farmaajona one day loogu dari mahayo. Waa propaganda asagu suuqa gashanahayo. Lacag buu ku bixiyaa in hadalladaas Soomaalida maskaxdeeda la geliyo. Laakiin inta wax fahmayso cilmiga leh, we know one day inuuna Farmaajo fadhinayn. One day lacagihaa la dhacayaa. 14 ceelaa la yidhi hala qodo. Marka anigu waxaan u sheegahayaa cidda Mudug. Mudugay, waxaan leeyahay dadkiina maanta Gaalkacyo jooga ilaa Bandiiradley ilaa meel kasta oo reer Muduga ah, dhulkiina waa inaad u dhimataan oo dhiiggiina aad u hurtaan. Farmaajo horta dariiqna inima soo marin karo, laakiin maantana dhulal adinku aad leedihi weeyaan waxa la isku dagaalahayo la rabo Mareexaan in lagu abuuro. Mareexaan degaanna waa leeyahe. Gedo ha tago, ha tago meesha maxay ahayd? Ii sheeg, maxay ahayd? Gedo iyo Cabudwaaq ha tago hadduu dhul u baahan yahay. Dhul dadu leeyihiin, dhul Xawaadle, dhul Hawiye, dhul Gaal Jecel iyo dhulal Islaameed iyo dhulalkii Dirtaaba maanta la iska celcelinaya. Dhulkii Direed oon ognahay qarni tu qarni. War see kaa noqota adiga? See adig kaa noqota? Ma waxaa u malaysay geedkan xunkaa rufiyaanka ah oo osijiinada kuu soo xadahayay? Ya ma waxaad u malaysay inuu Dir u taliyo oo kursiga kala soo carara Puntland oo keenay Galmudug oo futada haraati reer Galmudug uga dhufteen? Ya ninkaasoo kale Dir representative uma ahan. Dir intaas waa ka sharaf badan tahay. Anaa runta kuu sheegahaya. Farmaajo iyo inta caada qaadatada oo asaga u shaqaysa, waxaad ogaataan kelmadaha ku jira Farmaajaha loo seeta dheereeyo CAG. War waxaasoo kale ma socdaan, waana been, mana dhihi karaan. Qaramo Midoobana lama hadli karaan mucaarad. Farmaajo internationalkii baa kax ka taagan, siiba dowladdii Turkiya oo dariiqyada noo dhisi lahayd ayaa kax ka taagan. Anaa runta idiin sheegaya, may fahamti? Farmaajo.